Waa tahay ditore, maanta waa maalinta 18-ka May ee ay xusaan shacabka reer Somaliland. Waa maxay fariinta aad u dirayso?
Horta shacabka Somaliland waan ku hambalyaynayaa maalinta jiritaanka qarankooda Somaliland ee maanta ay u dabaaldegayaan. Waan ku hambalyaynayaa, waana istaahilaan in lagu hambalyeeyo. Waa dad wax qabsaday, nabad samaystay, horumar gaadhay, aqoon samaystay, dibudhis samaystay, dal samaystay, dal qurux badan bay samaysteen. Waan ku hambalyaynayaa dalkaa quruxda badan ay samaystaan. Waan ku hambalyaynayaa nabadda ay samaystaan. Waan ku hambalyaynayaa horumarka ay gaadheen. Waanan ku hambalyaynayaa inay maanta u ciidayaan maalintii astaanta u ahayd Somalilanismka, Somaliland dowladnimadeeda. Maanta waxaa la yidhahdaa maalintii aan go'nayn lama yidhaah, maalintii aan xorownayna lama yidhaah, maalintii la aasaasayna lama yidhaah, maalintii aan la soo noqonnay baa la yidhaha, gobonimadii baa la yidhaah. Marka maanta shacabka Somaliland dee kolba hadday nabadii horumar ka shaqaynayaan, dee waxaan leenahay hambalyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.